Runtii waxaa jirtay dhacdo dhacday waa hore, wakti muddo fog kasoo wareegatay. Qof Soomaaliya la dilay. Qofkaas marka dilkii loo geystay ayaa waxaa beel ka mida beelaha dega maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay kusoo eedeeyeen shaksi inuu geystay. Shaksigii dilkaa geystay waa la waayey oo waa la raadiyey, waa la waayey. Marka la waayey shaksigaas kadib, saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo waxay sameeyeen, waxay soo qabteen dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddee dadka marka saldhiggaas waxaa la rabay qofkii qofka dilay ehelkiisiyaa la raadiyaa haddii asaga la waayo. Hadda de reer Koonfur Galbeed malaha isaga dadarsoonta. Reer Koonfur Galbeed in ka badan 200 oo qabiila degan oo aad u tiro badan, oo maaragtay dad qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa inay yihiin, inay kasoo jeedaan dadka heybta ku ah dadka deegaanka kasoo jeeda. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxaa degan dad badan oo reer Puntland ah oo muddo 50 sano ka badan, 60 sano ka badan degan, ganacsiyana kuleh, oo ani aan garanayo weliba guryo waaweyn kuleh, hanti kuleh, ganacsiyo kuleh.
Waa tahay daawadayaal, saad maqlayseenba, waxaa magaalada Gaalkacyo afduub loogu haystaa odayaal dhaqan iyo dhalinyaro iyo ganacsato iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beelaha Digil Mirif, iyadoo loo aaneeyey shaksi lagu dilay Koonfur Galbeed oo shaksigaasi awgees intan oo sawir oo aad haatan ka aragtaan dhinacayga loo aaneynayo raggaasi oo idin looga jeebeeyey lugaha, lagana qaaday karaamadii iyo dadnimadii ay lahaayeen, iyada oo aad u moodo markii aad dhinac kasta ka fiirisay rag loo haysta addoonsi lana sii iibin doono. Waxaa looga xumaada ah iyaga oo dadka Soomaaliyeed ay deegaan iyo luuqad iyo dhaqan iyo diinba ay wadaagaan, in dhalinyaro iyo cuqaal iyo odayaal iyo akhyaarba beeshaasina aada loogu dulmiyo dhankaas iyo waqooyiga iyo Puntlandba. Hore waxaan u ogeyn iyadoo lasoo tarxiilay, si xunna loosoo tarxiilay, Somalilandna laga soo tarxiilay. Waxaa markaasi aan arkaynay in dulmi ay ka socoto dhankaas iyo Somaliland oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa tii laga soo tarxiili jiray. Haatanna waxa ay maraysaa tarxiil iska badaaya in dadkii si arxandarro ah lugaha inta looga xiro, weliba saldhig aan lala geynin, ee guryaha lagu qafaasho. Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Beeshayda Daaroodna halkan baan ka wada salaamayaa, balse waxaan leeyahay maanta cimaamadda waa inaga dhacday, innaga oo nalagu yaqaanay hogaamin iyo dowlad wanaag, in maanta qaabkaasi loola dhaqmo beel maaragtay ku dhex degan oo ganacsato leh oo aqoon-yahano leh oo garaado leh oo odayaal leh. Wax laga wanaagsan yahay ayay ahayd. Nabadoonka haddaad xirtaa iyaa gartaada qaadi doono, intaasi in la isweydiiye ayaa ka horreysa. Balse waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa wiilkaasi ku geeriyooday halkaas. Dhalinyarada halkaan nin lagu haystana waxaan leeyahay, qof walba ay maalin ayay tiisa go-eysaay, dhalinyarada xorriyaddooda ha loo celiyo. Odayaashii cuqaasha bartaasi lagu xirxiray ee la haystana waxaan leeyahay ha loo soo daayo, xorriyadoodana dib ha loogu celiyo si sharaf lena. Maaragtay dalkaas iyo bartaasi ay joogaan waa dad Soomaaliyeed ee si xurmad leh ha ugu noolaadaan. Puntlandna waxaan ka codsanaynaa in ay maamul wanaaggii iyo ehelnimadii ay dib u xasuusato, aysan ku sifoobin maamul arxan daran oo keligii talis uu hogaaminayo. Saciid Cabdullaahi Deni waan ogahay in badan inaanu siyaasad isku haynin, laakiin waxaan dareemayaa maanta inuu dhiiqa lugaha la galay. Taasi awgeed waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deniyow, adeere, dhulka aad joogto weeye dhulka dadkan lagu dulminayaaye. Hadduu dhinaca kale ee Galmudug uu ahaan lahaa waxbaan ka oran lahayne, kuguma soo dhaqaaqi karna in adeer dadkaasi waa inaad soo daysaa. Aynu isla dhegaysano barnaamijkan oo isagana quseeyo iyo xaaladda dadkaasi ku dhacday iyo qaabka loo xirxiray.
Runtii waxaa jirtay dhacdo dhacday waa hore, wakti muddo fog kasoo wareegatay. Qof Soomaaliya la dilay. Qofkaas marka dilkii loo geystay ayaa waxaa beel ka mida beelaha dega maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay kusoo eedeeyeen shaksi inuu geystay. Shaksigii dilkaa geystay waa la waayey oo waa la raadiyey, waa la waayey. Marka la waayey shaksigaas kadib, saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo waxay sameeyeen, waxay soo qabteen dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddee dadka marka saldhiggaas waxaa la rabay qofkii qofka dilay ehelkiisiyaa la raadiyaa haddii asaga la waayo. Hadda de reer Koonfur Galbeed malaha isaga dadarsoonta. Reer Koonfur Galbeed in ka badan 200 oo qabiila degan.
Oo aad u tiro badan oo maaragtay dad qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa inay yihiin inay kasoo jeedaan dadka heybta ku ah dadka deegaanka kasoo jeeda. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxaa degan dad badan oo reer Puntland ah oo muddo 50 sano ka badan, 60 sano ka badan degan, ganacsiyana kule oo ani aan garanayo, weliba guryo waaweyn kuleh, hanti kuleh, ganacsiyo kuleh ayaa jiraan. Marka wax Soomaalinimada kala fogeynayo waa wax qurux badan maaha. Waa la xiriirna marka maamulka, waxaan la xiriirna xildhibaanada. Arrinta waa lagu jiraa sida nidaamkeeda ee tahay oo sharciga siduu ku qabaa la marinayaa. Annaga ma rabno qof dembiile ah hadduu dembiga ku cadiyo oo caddeemo lahaa inaan difaacno, laakiin hadda waxaa la rabaa sida nidaamka inaan la dhihin reer Koonfur Galbeed aa dembigaas geysteynay, reerka ama jufada ama beeshii gaarka uu ka dhashay in loo raadiyo.
Waa tahay. Dilka dadkan loo heysto goorme ayuu dhacay, xagge ayuuna ka dhacay?
Dilka wuxuu dhacay koonfurtuu ka dhacay. Xilliguu dhacayna waxay ahayd waqtigii adiga muddo dhowr iyo toban sana ay kasoo wareegatay. Wax hadda dhacda maahan oo hadda dhacday maahan, dhacdo waa hore dhacday waaye, laakiin waagii hore dhacday. Marka shaksiyaadka geystay ama caddeema dabcan lahaayaa sida la sheegay, annaga caddeema in lahaaya ma ogin. Haddii shaksiyaadka geystaa la rabaa in lasoo qabto, laakiin dad ganacsato ah oo beemageeda ah oo canshuur bixiyaal ah oo dabcanba reer Puntland ka mid noqday oo reer Puntland iska ah, meesha ku ganacsanaya, dhibaato aan geysanaynin, dhib aan geysanaynin, inta laiska soo qabto katiinado lugaha loogu xiro, wax anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliga, wax diinteena suuban ee qabtana ka fog waaye. Sababtoo ah Puntland maamul Soomaaliyeed waa. Ma aaminsani maanta madaxda Puntland iyo maamulka Puntland iyo xildhibaanada Puntland arrintaas la rabo. Marka waxaan qabnaa maamulka Puntland inuu arrintan soo farageliyo oo si hoos u fiiriyo, saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyana ee kiiskan maamulka isha ku hayo siday sameeyeen si qurux badan maaha. Marka maamulkan marka kaga fadhinaa falcelintii iyo tilaabada dhabtii ay ka qaadi lahaayeen. Maamulka Puntlandna runtii waxay ku ammaanan yihiin hal arrin oo ah reer Koonfur Galbeed ama dadka Puntland degan oo Koonfur Galbeedba xilalay ka hayaan, xildhibaanay ka yihiin, gole deegaankay ka mid yihiin. Laakiin waxaan rabnaa wada deganaasho, isjacayl, Soomaali in laisku soo dhaweeyo. Dadka kala fogeynaya warkaan sii badbadinaya, annaga ma rabno in Soomaali la kala fogeeyo. Soomaali way isdhex degtaa, Soomaali ma kala maaranto, Soomaali dad iswato waaye. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isla deganaanshaha in la ilaaliyaan rabnaa. Dadka hadda wuxuushta oo yar oo waxaan sameeyena lama qabaan sidaa aniga aaminsanaha reer Puntland inay gacanta qabtaan, waddada saxdan ay kusoo ridaanaa qabaan.
Waa tahay xildhibaane, dadkan tiradooda waa imisa, xaaladooda caafimaadna waa sidee, maadaama 10 maalin ka badan sida la sheegay inay xabsiga ku jiraan?
Maya, waa 3 maalin waaye. Annaga arrintan waan ku guda jirnaa. Ma raba hadda inaan waxyaalo baaritaan iyo howlo socda inaan hadda kasii hadlo, laakiin hawsha meeshaas ay maraysaa. Marnana ma ogolaanayna dad in la iska haysto. Warku waa sidaan.